Kulan wacan oo wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudanow, waa Suldaanka TV. Wararkan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku dhawaaqay gogosha wadatashiga qaran ee degdega ah in la qabanayo 15-ka bishan Juun. Ayaa la iclaamiyey in la isugu yeeri doono dhammaan maamul goboleedyada iyo mucaaradka. Haddaba Axmed Madoobe ma ku jiraa? Warbixin faahfaahsan oo ku saabsan iyo fariinta ka timid Villa Soomaaliya ayaan dul istaagi doonaa. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyii hore nabad sugidda Soomaaliya, oo yidhi waxaan laba jeer la kulmay Sambaloolshe, waxaan kala hadlay arrimaha sirdoonka Soomaaliya. Hambalyada uu diray sagootinta, waa sagootinta Sambaloolshe uu u diray iyo saasaanta muuqata ayaan eegi doonaa. Qodobada ay isku maageen Xasan waxaa qayb ka ah kulankii Fahad Yaasiin iyo Sambaloolshe, warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Safarka Xamse Barre ee dalka Jabuuti oo qodobo culus ay ka soo baxayaan, miyaa xilka laga qaadaya taliya xigeenka nabad sugidda Soomaaliya Saadaq Cumar Xasan, Saadaq John? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan muuqaalkan aan ku dul istaagi doonaa. Ee Xamse Barrena waxa weerar marla araga ku qaaday Siciid Cabdulaahi Deni. Muxuu ka yidhi arrinta Itoobiya, dagaalka Al-Shabaab, beddelka dastuurka, deyn cafintii, cunaqabataynta hubka iyo doorashada dalka? Waraysiga Xamse uu bixiyey markii ugu horeysay oo weerar ku ah madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaan sidoo kale dul istaagi doonaa. Afartan qodob ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan, akhyaaray. Mar kale kula wanaagsan, soo dhowaada. Waxaan sidoo kale eegi doonaa madaxweynuhu markaan wuxuu dhisayaa derbi adag oo u diyaar garoobaya dagaalka siyaasadda. Haddii shalay adogeed dowladdu iyo dadka Soomaaliyeed inay ku midaysnaayeen dagaalka Shabaab, hadda meel ayaa la iska dhigay dagaalkii Shabaab. Waxaa loo diyaar garooba dagaalkii doorashada iyo sii joogitaanka Xasan Sheekh Maxamuud. Waxyaabaha cajiibka waxaa ku jira Xasan iyo Xamso Safa, Maha Salaad iyo Muungaab oo safa, Asadiyaane iyo Odowaa oo safa, Fiqi iyo Fartaag oo safka kale ah. Waa qodobada laga diiwaan geliyey qaab dhismeedka kooxda dagaalka madaxweyne Xasan isagoo uu hogaaminaya. Soo dhawaada, fikirkaada qaybta faalada noogu soo qor. Waa 1-da bisha Juun 2025-ka. Hagaag, waxaynu ku bilaabaynaa xalay waxaa la soo gabagabay, saad la socotaan, shirkii mucaaradka. War murtiidkii ka soo baxay iyo fariinta ay direen waxay ahayd mid xasaasi oo Villa Soomaaliya yacni inay la gilgilayo qaybay ka tahay. Sirtii ee uu shaaciyey Rooble ee ku saabsaneed Xasan wuxuu rabaa inuu iska sii joogo, arrintii Cabdi Qaybdiid ee ahayd afar afar faataxo aan u marno inuu Ilaahayna dhaafiyo, fariintii Batuulo Gaballe iyo oohintii ay soo bandhigtay ee ku saabsaneed Xasan iyo dowladdiisu waa kacaankii ayay kasii hooseeyaan, fariintii Sheekh Shariif, midii Xasan Cali Khayre iyo midii Saacid. Fariimahaasi laga diray shirkii mucaaradka waxay soo dedejiyeen Villa Soomaaliya inay ku dhawaaqday gogol wadatashi qaran oo degdeg ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu yidhi warbixinta lagu daabacay bogga Villa Soomaaliya oo markaasi ka amba qaadaya gogoshii uu horay ugu dhawaaqay ee toddobaadyadii lasoo dhaafay ku howlanaa wadatashiyo gaargaar ah oo markaasi uu la yeeshay qaar ka tirsan madaxdii hore dalka, hoggaanka dowlad goboleedyada, ururada siyaasadda iyo bulshada rayidka. Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu si rasmiya ugu dhawaaqay gogosha wadatashiga siyaasiyiinta, hogaamiyaasha bulshada, taas oo ka furmi doonta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya 15-ka bishan Juun ee 2025-ka. Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay gogosha wadatashiga siyaasiyiinta iyo hogaamiyaasha bulshada, taas oo ka furmi doonta magaalada Muqdisho, iyadoo la tix raacayo muhiimadda ay leedahay wadatashi dhaba, xeerinta danta guud ee madaxweynuhu uu sii wadi doono kulamada ee loogu gogol markaasi xaarayo shirkaas, isla markaana diiradda lagu saarayo arrimaha hortabinta u leh. Waxaa laga codsanayaa siyaasiyiinta iyo hogaamiyaasha bulshada rayidka inay u diyaargaroobaan kaalin muglan ay ka geystaan shirkaas oo muhiimad gaara u leh dowladnimadeenna. Inay soo ajiibaan casuumaadda rasmiga ah ayaa laga rajaynayaa. Wixii faahfaahina Guddoomiyaha guddiga farsamada Xasan Macalin, wasiirka dastuurka iyo cadaaladda ayaa loogu hagaagaya. Sidaas ayaa lagu qoray warqadda Villa Soomaaliya. Waay arrintaasi marka haddaan si kale u dhigno, dadka lagu casuumay waa inta isdiidan hadda oo madaxweynaha ku diidan go'aankiisa. Sidaas oo ay tahay, waxaa hadda muuqata isku daygu marka dhinaca kale ka eegno inuu yahay mid xooggan Villa Soomaaliya ay ku doonayso awood inay wax ku raadiso. Madaxweynuhu markaan wuxuu meel iska dhigay dagaalkii Shabaab, wuxuu sidoo kale meel iska dhigay arrimihii dowlad dhiska. Kaliya waxaa lagu soo ururay in la sameeyo derbi siyaasadeed iyo derbi dagaal oo adag. Waa markaan leeyahay Xasan iyo Xamse safay ku jiraan, Fahad aan idhaahdo Mahad iyo Muungaab oo hadda la magacaabay saf kale ay ku jiraan. Waa marka sidoo kale aan leeyahay Odowaa iyo Asadiyaano safka kale ayay ku jiraan. Fartaagii Fiqina waa garbaha dagaalka. Sababta marka madaxweynuhu intaan u sameeyey waa qodobo ku saabsan qaab dhismeedka sidii xukunkan lagu joogi lahaa ayaa hadda laga shaqaynaya. Hadda wixii ka dambeeya ee ummadda Soomaali meelaha iska dhigaan dagaal Shabaab lagu qaado, meelaha iska dhigaano yacni kaabayaashii dowladda la xoojiyo, kaliya waxaad filan kartaan sideen ku joogi karnaa, sideen mucaaradka uga adkaa karnaa. Meelaha marka lagu fogan yahay oo dagaalka lala geli doono, Axmed Madoobe number 1 ka ah, mucaaradka number 2 ka ah, Siciidana sida hadda muuqata dagaal lama geli karaan oo awood ay kula dagaalamaan oo ay uga adkaadaan u malay maayo inay yacni leeyihiin aba capacity noocaas. Halkaasi markay joogto marka waxaa hadda muuqanaya isku daygu inuu yahay tijaabadii ugu xoogganeed ama ugu horreysaba. Waaye waxaa maanta xilkii laga qaada taliyii nabad sugidda, waxaa la magacaaba Mahad Salaad. Mahad sababta loo keenay ma ahan shaqo wanaag, khibrad iyo aqoon uu u leeyahay taliska nabad sugidda oo Xasan ka hor arrimo sirdoon shaqo kuma lahay. Mahad Salaad wuxuu xilal ka soo qabtay dowladdii aba dowladdii madaxweyne Xasan ee ka horeysay midii Farmaajo, sida wasiirkii wasiiru dowlihii madaxtooyada soo noqday, xildhibaan qaran oo muddo dheer uu ahaa. Haddana markii labaad ayaa taliska lagu celiyey. Waxyaabaha marka cajiibka ah, Fahad Yaasin ayaa hambaliyey Mahad Salaad oo soo dhoweeyey magacaabistiisa. Intaan fariinta Fahad aadin, waxyaabaha lagu maagasan balusho waxaa ka mid a laba jeer ayuu la kulmay Fahad Yaasin. Sida la ii sheegay, waxaa Sanbaloolshe loo soo bandhigay qorshe, yacni waxaad la socotaa mar inay suuqa soo gashay madaxweyne Xasan iyo Fahad ayaa heshiinaya oo Fahad ayaa lagu soo darayaa nidaamka dowladnimada. Aragtidaas waxaa lahaa Sanbaloolshe, waana xaqiiq. Kulan ka dhaca dalka Qatar oo dhex maray taliyihii hore nabad sugidda Mahad Salaad aan idhahda Fahad Yaasiin iyo Sanbaloolshe, waxaa lagu go'aamiyey in Fahad lagu daro xayndaabka dowladnimada ku biiray xisbiga madaxweyne Xasan, laakiin shuruudihiisa ayaa kuwa xooggan. Sidoo kale xogtan waa mid xasaasiya, inaad ila socotaan ayaa rajaynaya. Fahad waxa uu yidhi, sidaan warbixinta ku hayno, 16 milyan oo doolar ha layga hormariyo oo ha layga qaato. Sidoo kale 10 milyan oo doolar haddii heshiiska la fuliyo ha laygu yimaado, laakiin afar wasaaradood xilka ha laga qaado. Afar wasiir, wasiirka waxbarashada ku jiray, wasiir yani afar wasaaradood rag aniga aan keensanayo ayaa loo magacaabo, ha loo magacaabo macnaha. Anigana 16 milyan ha layga qaado, 10 kalena yacni meel ha aan kala dhigan oo aan saxiixno. Sidoo kale ha la isiiyo afar safaaradood, maya waa saddex safaaradood ha la isiiyo. Heshiiskaas wuxuu la galay Sanbaloolshe. Sanbaloolshe waa nin madax adag, waa nin qariban marka la qiimeeyo siyaasaddiisa. Wuxuu u sheegay ka gada markaasi Fahad Yaasiin inuu Xasan gacanta ku hayo. Madaxweyne Xasan meeshii lacag loogu sheego hadda waa dareemi kartaa oo odaga lacag iyo isaga aragtiya ka dhaxaysa. Heshiiskaas oo laba yacni weji lahaa, midna si gaar uu u qusay Sanbaloolshe Fahad Yaasiin. Waxaa la yidhi Sanbaloolshe ra'iisul wasaare ayaa laga dhigayaa, madaxweyne ila dhis. Qorshuhu sidaasuu ahaa, laakiin waxaa la rabay in lagu soo daro Fahad Yaasiin arrimaha dowladda. Aragtidii ayuu ula yimi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa uu ka saxiixay oo Xasan Sheekh waa ogolaaday in Xasan lagu Fahad lagu soo daro siyaasadda, lacagtaasi laga qaado 16-ka milyan ah, 10-ka milyan oo kalena lasoo dhammaystiro, shaqadaasina in deg deg loo gudagalo. Weliba sida la ii sheegay, aragtidaas madaxweynuhu Wuxuu dhex dhigay xisbiga UPD hore ee talada haya. Wuxuu u sheegay in aragtidaas lahaayo, lacagtaasi taallo, sidaasi daraaddeed shaqadaas deg deg in loo qabto. Waa meesha lagu kala shakiyey. Marka dadka shakiye waxaa ku jiray Odowaa, Xamse Barre, ra'iisul wasaaraha xukuumadda, adiga tiimkii UPD awoodda lahaa ayaa ku kala booday madaxweynihii. Waxay u sheegeen yacni shaqadaas cidda qabato loo wakiishayay tahay. Madaxweynuhu mudduu qarinayay arrintaas in Sanbaloolshe uu ka shaqeeyey, laakiin markii dambe arrintii waa la ogaaday. Halkaas waxaa ku qarxay dagaalkii Sanbaloolshe iyo tiimka UPD. Waxaana sida la ii sheegay la qoray afar warqad oo la yidhi waan iscasilaynaa haddii shaqadaas yacni Fahad Yaasiin oo dagaal nagula jira haddii uu soo dhex galo xayndaabkeena. Ilaan ragga ee rabitaankiisa loo fulinayo waa ragga ugu awoodda badan ee xukuumadda ka tirsan oo xilalka ugu waaweyn ka haya. Waxaa meeshaasi ka qarxay dagaal conflictiya oo u dhexeeya Sanbaloolshe iyo Xasan Sheikh oo dhinaca iyo UPD oo kale dhinaca. Waxaa la yidhi marka laba doorasho mid qaado Xasan Sheikhow, Fahad Yaasiin iyo Sanbaloolshe qaado, innaguna waan ka baxnay xisbigaada, xukuumaddan waan iska casilaynaa, xilkana waa ka tegaynaa. Xaaladdu waxay noqotay barakama leh, gacanka hadal ayaa lagu dhawaaday. Madaxweynihii laba doorasho la siiyey, aba Fahad iyo Sanbaloolshe qaado, aba raggaa hore kula soo jabay ee xukunka kuu jooga shaqada hadda ku wada la shaqay. Madaxweynihii dib u qiimeyn ayuu sameeyey, dib u gurashuu sameeyey. Waxaa go'aan lagu gaaray in Fahad na meesha laga saaro iyo lacagtiisa, Sanbaloolshena xilka laga qaado. Waxaa ku adkaada marka raggii shaqadan waday ee soo dhiraandhiriyey ee UPD ayaa ku adkaaday oo madaxweynihii la soo wareegay. Halkaas waxay ka soo bilaabatay in xilka laga qaado taliyaha nabad sugidda. Dagaalku halkaasuu ka yimid. Qorshaha marka Fahad muxuu ahaa? Fahad ma cadda qorshihiisu, yacni in tiimka Xasan uu doonayo inuu kala daadiyo oo nin cusub uu kala soo dhex baxo miya mise shaqo kaloo wada? Waa hagaag. Warbixin marka saacada kahor markii Mahad la magacaabo uu ku qoray bartiisa Twitterka Fahad Yaasiin waxa uu yidhi: taliyihii hore nabad sugidda Sanbaloolshe muddadii uu xilka joogay dhowr jeer ayaan wada xiriirnay, laba jeerna waan kulannay. Waxaan ku ammaanayaa xurmada iyo qadarinta naga dhexaysay. Taliyihii hore nabad sugidda Mahad Salaadi la magacaabana mar labaad loo magacaabo taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waxaan leeyahay hambalyo, ku soo dhawow mar kale NISA, ayuu ku qoray bartiisa Facebooka. Hadda dagaalkii ka dhexeeyey Fahad iyo Mahadna waa ogsoon tihiin oo la isku adeegsanayay shabadii shabaabaynta iyo wada shaqayntii yacni u dhaxaysay nin walba ninka kale inuu yidhaahdo isagaa shabaaba iyo kanaa shabaab. Su-aashu marka waxay tahay siyaasiyiinta Soomaalidu innagay bustaqoyo noo huwayin mooyaane, yacni cala siyaasadeed iyo ciil shaqsi ayay isku qabaan mooyaane, ma jiro arrin kalsooni dhaba ah oo lagu kalsoonaa karo xogtay tabinayaan. Dad badan waxay u qaateen warka Fahad Yaasiin inuu dhab yahay oo Mahad shabaab u yahay. Dadka qaarna waxay u qaateen warka Mahad inuu dhab yahay oo Fahad shabaab u yahay. Yaa la qaataa marka taladooda haddii raggii sirdoonka Soomaaliya ugu sarreeyey, hogaaminayay, ugu xukunka dheeraa, sirtii qaranka gacanta ku hayay, nin walba ninka kale uu farta ku fiiqay, haddana ay isugu hambalyeynayaan xilalka uu leeyihiin soo dhawow iyo waad wanaagsan tahay iyo hebel ugu wanaagsanaa? Dad badan ayaa aaminsan yacni dhaqanka dadkana hogaaminaya sidaas inay yihiin. Yaa la aaminayaa? Yaa xogtiisa lagu kalsoonaa karaa? Yaa aragtidiisa la qaadan karaa? Waa arrinta dhabta ah ee ummadda Soomaalida lagu jahwareeriyey, ninjeclaysiga, qabyaaladda iyo sidoo kale midabta koorka. Halkaasi markay joogto, sida hadda muuqata, taliya xigeenkii nabad sugidda iyo taliyihii nabad sugidda weli waa Saadaq John iyo sidoo kale Mahad Salaad. Sidoo kale waxaa la leeyahay waxaa hadda muuqata isbedele inay dhici karaan. Madaxweynuhu marba beel ayuu la heshiiyaa. Bilowgii doorashada beesha Habargidir ayuu isku dhiibay. Markuu xilka ka qaado Mahad Salaad, waxa raacay ugu yaraan 10 xil oo kale beesha Habargidir oo ragga xilka laga qaada ah. Wuxuu isku dhiibay beesha Xawaadle. Beeshii Xawaadle Sanbaloolshe hadda markuu baxo waxaa bixi doona 10 ruux oo haddana la magacaabay. Wuxuu mar kale ku laabtay beeshii Habargidir. Halkaasay joogtaa marka madaxweynaha. Marka tusaale hadda taliyaha NISA, taliya xigeenka NISA, taliyaha qaybta booliiska gobolka Banaadir, gudoomiyaha amniga iyo siyaasadda booliiska, ee taliya xigeenka booliiska Soomaaliya, dhammaantood waa hal yacni beesha Mahad Salaad weeyaan. Halkaasaa la kala joogaa marka. Waa hagaag. Saacadahana soo aadan Xamse Barre wuxuu u duulayaa dalka Jabuuti. Sidaan tabinay, waxaa jira rag badan iyo dalal waaweyn oo diidan imaatanka Mahad Salaad iyo dalal riixayay imaatanka Mahad Salaad in la magacaabo. Dalalka diidan Jabuutiya qaybka madaxweyne Ismaaciil Cumar Geeli oo siyaasadda Soomaalida saameyn togan ku leh.
Geelle wuxuu ka dagaalamaya ma ahan Sanbaloolshe inuu jooge, waa inuu Saadaq John joogo weeyaan, wiilka gabadhiisa qabo soddonka u yahay. Sida marka hadda muuqata, culayska ugu weyn iyo cadaadiska la saarayo dowladda dhexe Soomaaliya, Xamse waa qancinta Geelle ayuu u aadayaa Jabuuti, ee ma jiro shaqo la og yahay oo bannaanka taalla oo ninka la yidhahdo Xamse Cabdi Barre oo u aadaya dalka Jabuuti. Siyaasaddii Soomaaliya halkaasi joogtaa, waan idiin tabi doonaa oo yacni warar togan oo xaqiiqa ayaan dul istaagi doonaa iyo macluumaadyada dhabta ah iyo xogaha hoose ee inala jooga insha Allah.